Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Dhowr qodob ayaa rabaa halkaan inaan ka diro. Waxaad ogsoon tihiinba, Luuq dagaal baa maanta lagu soo qaaday. Sababta Luuq dagaalka loogu soo qaaday maxay tahay? Midda kale, waxaan rabaa ina Sayid Aadan, Maxamuud Sayid Aadan, wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Markuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, beelihii Mareexaan beelo ka mid a ayaa waxay guddoonsiiyeen gawaari dagaal. Ayana waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo. Mareexaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkan waa idinka salaamayaa. Waxaan idiin wadaa akhbaar. Akhbaartaas haddiinaan ka faa'iidaysanna waxay idiin tahay hadda adinkaa yaqaana. Duulaanka lagu soo qaaday maantay degmada Luuq maxaa sababeeyey? Maxaa Luuq dagaalka loogu soo qaaday? Mareexaan iyo Garguurte habeen hore shir baa dhex maray. Xasan Garguurte shirka dhex maray wuxuu ahaa Xasan, sidaad ogsoon tihiinba, Mudug degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo nawaaxigeedaba wuxuu waayahan ku soo tuurtay koombo, koombadaas oo ah doorasho feeg ah oo la yidhaahdo quudaan jirin qoryo u guro. Markuu ku soo tuurtay koombadaas, Mareexaan wuxuu ka midoobay oo iska raacay inaan quudaan jirin qoryo u guro aysan himadooda, maskaxdooda, caqligooda aysan gelin. Waxay qiimayn ku sameeyeen waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah xilligeeda iyo xilligan iyo waxa intii kale intii soo dhaafiyey Caabudwaaq iyo degmooyinkeeda kale ku soo tuuray ama gobolka Galwaqooyi sidaa u taqaanaanba. Mareexaan oo uu hoggaaminayo ugaaska guud iyo golaha guurtida iyo cid kastoo wax garanaysa waxay diideen iskana joojiyeen deegaamadaa inaysan xilligan haatan aysan ka qabsoomaynin waxa la yidhahdo qof iyo cod. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni aan laga qabanna Caabudwaaq inaysa ayadu u horseedaynin. Waa fadqalallo, waa isku dir, waa dhibaato, waa barakicin shacabka walaalaha wada deggan inay isku dhacaan. Markay ay arkeen inay tahay wax isku dhir ama isku dhaca, waa diideen waana joojiyeen. Taas waa halkaas. Sidaad ogsoon tihiin oo kale, gobolkii Gedo wuxuu ka waday New Jubbaland wax la yidhaahdo oo Jubbaland feeg oo aan waxba kaba jiraan ah. Waa tii dadkeedii islaayey oo Balad Xaawa dagaalkaad ogeydoo dagaalka sokeeyaha ka dhacay, saraakiishii iyo shacabka waatay ku leedeen. Intaa bacdideed, Garguurte hameen hore markii uu arkay Mareexaan Mudug inuu diiday wixii la odhan jiray qof iyo codka beenta, Mareexaan buu u yeedhay. Mareexaankii joogay Muqdisho wuxuu yidhi: "Mareexaan waa isku Mareexaan." Waa run, Mareexaan waa isku Mareexaan. Haddii Mareexaan Mudug diiday doorashadaydii gacan ku-rimiska ahayd oo feegga ahayd, anna waxaan joojiyey, buu yidhi, doorashadii Jubbalanta feegga oo gacan kurimiska. Waayo, Jubbalanta feegga Mareexaan kuwa magacooda sheeganaya ayaa u hanqaltaagay oo aan ogayn waxaan waxa ay tahay. Dadku isku mabda' iyo isku aragti iyo isku caqli midna maaha. Dad baa waxa xun wax fiican la yihiin, dadna hadda wax xun waxa ay yihiin waa yaqaanaan. Dadkii marka waxa xun waxa fiican la ahaa, habeen horuu u yeedhay, wuxuu u sheegay in haddii Mareexaan Mudug diiday Mareexaan Gadood inaana Jubbalantii gacan kurimiska ahayd aana u qabanayn. Intaa markay dhacday, saakay Luuq weerar baa lagu qaaday. Raxanweyn iyo Hawiye iskaashanayaa Luuq weerar ku qaaday, laakiin waxay kala kulmeen waxay awal hore casharrada ay kala kulmi jireen bay kala kulmeen. Dharbaxshooyinkii lagu yaqaannay baa ku dhacay. Wiilashii weligoodba ayagu u foodjignaa deegaankoodana mar walba in lagu xadgudbo, si fool xunna loo maamulo aan doonaynin ayaa ka hor tegey. Dharbaxshadii Garguurta iyo kooxdii soo raacdayba iyo raxanweyntiisiiba maanta dharbaaxshay kala kulmeen Luuq. Laakiin waxaan rabaa Mareexaan Gadood inaan halkan tilmaan ka siiyo. Mareexaan Gadoodow, Jubbalandtii hore oo Jubbaland tifeegga Garguurta idiin waday ma ahayn horta Jubbaland xalaal ah. Waxay ahayd Jubbaland isku dir iyo isku dhaca. Isku dir waa dhacday oo waad ogeydeenoo Balad Xaawo 7 beri xabad baa ka socotay. Saraakiishiinnii qiimaha iyo qadarta lahayd baa ku dhimatay, shacab baa ku barakacay. Kaliibkan Mareexaan buu daaran yahay. Qofkii Mareexaan ahayn ow haddaad iska daawanayso adigu kula jidhaa, laakiin wuxuu quseeyaa waa Mareexaan, cid kale ma quseeyo. Si kale wuxuu u quseeyaa Jubbalandna wuu quseeyaa. Tilmaan adag ayaan Jubbaland maanta siinayaa, ayada iyo Jubbaland madaxdeeda. Isku dirkii waa dhacay, Balad Xaawo dagaalkaad ogeyd baa ka dhacay. Intaa bacdideed wuxuu sugaayey Garguurte gobolka Gedo gebi ahaanba inuu gacanta ku dhigo. Ee Jubbaland laydiin samaynayey iyo Jubbaland laydiin waday iyo horumar iyo wanaag laydinla rabay midna ma jirin. Gacanta markuu ku dhigo, wuxuu rabay siduu rabo inuu ka yeelo dadka deggan oo gobolka Gedo iskala degmooyinkiisana in intii laga raro qaar la laayo iyo qaar la caysha laga dhigo, dadkana lagu beero gobolka Gedo. Horta weligiisba daaranaa way suurtoobi weyday oo aragtidii foosha xumayd oo ka soo baxday Xasan Garguurte waxay ku ekaatay Balad Xaawo, waa soo dhaafi wey. Degmooyinka kale waxay ka biyo diideen aragtidaa foosha xun inay soo gasho. Intaa markay dhacday, wuxuu u soo wareegay gobolka Galwaqooyi degmooyinkiisa sida Caabud Waaq oo kale inuu ka qabto doorashadaas feegga ah. Markii dadkaasu ku diiday, wuxuu go'aansaday weerarkii awalba asagu uu hagi jiray inuu hago, Luuqna lagu bilaabo. Luuq dagaalku saamayn maayo keligeed haddaan Mareexaan isku duubnaan, haddaan Mareexaan ka hor tegin, haddaan Mareexaan wada jir dagaalka u gelin. Waad aragtaan waxa meesha ka socda. Maxaa dibiga naasa adag iyo weydha kulmiyey baa layidhi. Maxaa diidmadii doorashadiisii gacankurimiska ahaydee quudaan jirin qoryo u gura ahaa markii la diiday oo Mareexaan diiday, maxaa saaka ku waabariisiyey in weerar lagu qaado Luuq? Farriin bay idiin tahay, farriin adag bay idiin tahay. Taas waa taas oo Mareexaan baa rabaa halkaa inay wax ka bartaan, wax ka ogaadaan. Tan kale, Jubbaland haddii ay burburtay hanaloo sheego oo Jubbaland lagu kala tegey oo Jubbaland aysan jirin. Hadday ay dhacday in Jubbaland lagu kala tegey, halkaana waxaan ka rabaa 24 saac Jubbaland inay farriintaanu ay gaarto kana soo jawaabaan. Sidaad ogsoon tihiinba, kooxda Saqmi markay tagtay magaalada Balad Xaawo, dagaalkii hatuu ka dhacay, ciidamadii Jubbaland oo hoggaaminaya Ina Sayid Aadan waa kuwa xuduudda Kenya iyo Itoobiya ku meeraysanayay. Ciidamadaasu ma ciidamo dawladda Jubbaland bay ahayd mise ciidan beeleed oo Mareexaan bay ahaayeen? Waxaan rabaa halkan farriintan gaarsiiye, cid kasta oo Jubbaland gaarsiiye. Ina Sayid Aadanse soo ma aha madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland koobaad? Weliba madaxweyne ku-xigeenkii koobaad soo ma aha? Sababta ay ku dhacday ama ay ku timid In beelaha Mareexaan ay baabuur ugu deeqaan ama ay baabuur tignika ama ay mataqaannaa ii sheeg hub ay ugu deeqaan ina Sayid Aadan iyo ciidankiisa xilligan haatan ah oo ay dagaal Jubbaland iyo ay isku hayaan dawladdu, maxay tahay sababta keentay in dagaal baabuur loogu deeqo? Ma hoggaamiye kooxeed buu noqday? Ma dawladdii Jubbaland oo dhan baa waxay isugu ururtay habbeeleed oo beel kasta ay hubkaaga gado oo iska difaaca dawladda federaalka miyay taagan tahay? Mise dawladda Jubbaland waa dawlad maamul leh oo administration leh oo dhisan oo hab dawla ku dagaalamayso, ku dirayso, deegaamadeeda ku difaacaysa miyaa? Waayo sababta ay ku dhici karto in xilligan ay beelihii Mareexaan dawladda Jubbaland qaybaheedii Geda ka joogtay oo madaxweyne ku-xigeenkii inay Maxamuud Sayid Aadan oo hoggaaminayo baabuurta loogu wareejiyey dawladda Jubbaland baan ka rabnaa. Haddii 24 saac ay dawladda Jubbaland kaga soo jawaabi weydo waxa ay ku dhacday aragtidan habka qabiilka gaadiidka qabiiladu gadayaan oo ugu deeqayaan dawladda Jubbaland, waxa ay ku timid, ma dawladdii baa burbudhay? Ma hab qabiil baa loo kala soocmay? Sababta ay ku timid baan ka rabaa madaxweynaha dawladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddii ina Sayid Aadan la yidhi qabiil baa taho, qabiilkaaga iyo gobolka Gedo Mareexaan baa tahay, Mareexaanow iska difaac Hawiye iyo waxa ay wataan hadday tahayna, weligayba dar Allahan ku noolaan jiriyo duul la weeraro reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeed. Anigu waa aqaannaa sida dad layskaga dhacsho. Weligay dad magan uma noqon. Dadka sida layskaga dhacsho Ilaahay baa i baray. Gaadiidka nin iga badan ma leh, nin iga dagaal badan ma leh, nin iga fadqalalo badan ma leh. Mareexaan baa la yidhahdaa. Cidna weliga iyo Allahay ma baryin anugu, laakiin habqaybkii dawladnimadii ayaa waxaa rabaa meesha ay ku ilaatay inaan ogaado. Haddii dawladdii Jubbaland burburtayna ha la caddeeyo. Anugu ilaa dawlad anoo qabiil ah inay gobolka Gedo ay tahay magac dawladna waa ka nah manfaceeda iyo isdifaaciddeeda iyo dagaalkeedana adinkaa iskale Mareexaanoo hadday tahay waxba ma qarinayo. Runtaan sheegayaa, runtaan sheegayaa, wallaahi waxba ma qarinayo. Sababta ay ku dhacday dawladdii Jubbaland oo madaxweynaha ka ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka koowaadna ka ah Maxamuud Sayid Aadan, sababta ay ku dhacday in gaadiid dagaal lagu wareejiyo oo beelaha Mareexaan beelo ka mid ah ay haatan bilaabeen oo u geeyeen oo uu shalay ka guddoomay, kuwana haatan soo wadaan, auna afkiisa ka caddeeyey baabuurtu waa badantoo way soo socotaa, in la caddeeyaan rabaa. Dawladda Jubbaland baa rabaa inay caddaysa arrinkaas. Hadday caddayn weydo anaa caddaynaya siday ku dhacday, meeshay marayso intaaba anaa caddaynaya hadday 24 saac ka soo jawaabi weydo. Waayo Jubbaland inay habbeeleed isku difaacayso oo habbeeleed sheekadu tahay iyo in Jubbaland deegaanka dawladnimadu iyo difaacaba ay dawladdu iska leedahay oo aan beelaha aysu shuqul ku lahayn. Beeluhu waa isdifaaci karaan, laakiin dee qaabkii habkii dawladdaa meesha ka maqanba. Anugu ma arag dawlad shacab dhahaysa keena hub, keena qabiil, maxaan ku idhahtaa, keena baabuur tignikaa oo isku soo sawiraysa. Anigu maanta ka hor ma arag. Sababta in Sayid Aadan arrinkaa ku sameeyey, hadda reer Jubbalandow adinkaa laydinka rabaa. Haddii ina Sayid Aadan aw fadqalala sameeyey oo uu dawladdii ceebaynayo oo ilaa waxay u dhikan tahay baabuur baa beelihii Mareexaan beelo ka mida ii soo keeneen oo ii wadaan, dee dawladdii Jubbalandba Mareexaan baa difaacaya ee muuqata, ama gobolka Gedo Jubbaland shuqul kumala waa ka madax bannaan tahay oo ayagaa isdifaacaya. Xasan Garguurte iyo qolada uu la wadata iyo Mareexaan baa isdifaacaya. Wax Jubbaland la yidhahdo gobolka Gedo kama taliso oo sidaasay uga dhammaatay, intaasay u eg tahay. Sababtaa la yidhahdaa beelaha Mareexaan oo gaadiid keena aan ku dagaalanno, gaadiid noo soo gada, hub noo soo gada, meela dawladda Jubbaland xaggee aad ma fursadday bannays? Xaggee ka baxda? Maxaa ku dhacay? Meeyay ciidankeedii difaaceedii saan ogaa ugu xirnaa Raas Kambooni waxaan ogaa samaynayey? Meeyay tiknikeedii faraha badnayd oo qulqulaysay? Xaggee la geeyey? Gobolka Gedo ma loo diiday?
In Sayid Aadan ma loo diiday? Ma geyi waaye? Ma nin geyuusan noqon? Sababta marka Jubbaland iskugu xirnaan karta maxay tahay? Marka Jubbaland sababta waxa ka dhaxayn karaa maxay tahay? Ilaa Jubbaland anigu waxaan u aqaanay is Jubbaland. Muddo dheer baan lahaa Jubbaland waa Jubbaland, laakiin habka hadda ii muuqday oo miidiyaha yaalla, Jubbaland Jubbaland kuma noqonayso. Mareexaan isdifaaca weeye, Hawiye iyo waxa la socda iska difaaca oo iska dhiciyay bay u ekaanaysaa. Ina Sayid Aadanna madaxweyne ku-xigeen ma noqon doono. Arrinkaa waa inoo berri haddii Ilaahay idmo. Arrimaha hordhaca ah oo ayna sii siinayo waxaa weeyaan digniin Jubbaland. Jubbaland inay tahay inay burbudhay kow, inay habqabiil ku dhisan tahay oo qabiil kastow adigu tiknikadaada iyo ciidankaaga iyo waxaaga wado oo magacaas guud baa inaga dhaxaynaya inay ku soo ururtay. Labadaa mid baa laga rabaa. Haddaysan ahayn Jubbaland, hadday dawladdeedii tahay, dhisan tahay, ciidankeedii joogo, cid kastoo ku soo duusha meel kastoo oo taaka Jubbaland ah inaan la kala socono iskugu mid ahaayeen baa anugu u haystay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu ahaa baan u haystayna Sayid Aadan. In saaka beelaha beel ka mid ah ay hub ugu deeqdo ama gaadiid ugu deeqdana waa fawaaxush xumo iyo ceeb u soo hoyatay Jubbaland. Haddayse dawladda Jubbaland ogayna, annagaa caddaynayno, gaarsiinayna, gaarsiiya, ha ka soo jawaabto. Waayo, wax indhuhu fiirsan karaan ma aha. Hab qabiil ayaan ku difaacayaa, dawladda federaalka isaga difaacayaa, Jubbalandna waa la yidhaahdaa oo dawlad Jubbaland ahaanahay, isma geli karto. Xaaji iyo Geesaliqa kala daawi. Ninbaa Geesaliqa la odhan jiray, markaasaa mid Geesaliqa la odhan jiray adogu marka waa soo xaajiyey. Geesaliqa wuu soo xaajiyey, xaajigii buu tegey. Waatii dambe isagoo xaaji ah Geesaliqahaasna diidayo magaciisa caadigaa in loogu dhawaaqo raba, ilaa xaaji iyo Geesaliqa isma qaadan karaan baa u malaynayaa, buu u yimi sii war: "Asalaamu calaykum, Xaaji Geesaliqe." Xaaji iyo Geesaliqe kala daabiyo isma qaadan kardheh. War Jubbaland baa inaga dhaxayso oo isku cadow ah iyo Jubbaland baa hab beeleed wax u gadanaysa, adeerow, isma qaadan ka dhaha, la kala daayo. Jubbaland ha kala dayso, haddii kale ha caddayso in Jubbaland kala dhaqaajisoo kala tagtay oo nin walba uu goofkaaga difaaca ay tahay. Mareexaan goofkiisa waa difaaca yaqaanaa, Ilaahay baa naleh. Gal iyo islaan cid kastoo ku soo duusha guul kalema tegin, guuldarray kala tagtaa. Reerkayga waa uga dartaa day awowgay kiisanaad buu ahaa. Wuxuu yidhi dar allaa ka noolaan jiriyo duula weerar weligoodba dar allay ka noolaan jireen iyo duul layska dhacsho. Laakiin magicii Jubbaland ee sharafta lahaa ee aan naqaanay, aan muddada ku faanaynay, inuu meesha ka baxay iyo inuu joogo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan adaan kaa rabaa. Dowladda Jubbaland baan ka rabaa meel kastoo ay joogto hab qabiil wax u gata oo isku difaaca. Jubbalandna waana wada dhahaa, ma dhacayso, never, ma imaan doonto, mana shaqon doonto, mana socon doonto, mana socon doonto. Mareexaan Jubbaland haddii wax ku leeyahay, ciidankii iyo dawladdii iyo gaadiidkii baa la rabaa Jubbaland inay difaacaan taaka kastoo Jubbaland. Hadday gobolka Gedo Jubbaland ka mid tahay, dawladda Jubbaland iyo gaadiidkeedii baa laga rabaa iyo ciidankeedii inay ka dhex muuqato. Haddii taa la waayo, ina Sayid Aadan Mareexaan baa tahay, Mareexaan hub weyddiiso, gaadiid weyddiiso, ciidan weyddiiso, magaca Jubbaland baan ka nahay, ma shaqayn doonto, ma shaqayn doonto. Waa run, ma shaqayn doonto. Arrinkaas waa lagu kala tegey, waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala dhammaanayaa, layskugu soo noqon maayo. Jubbaland 24 saac baan u qabto. Haddii 24-kaas saac Jubbaland ka soo jawaabta arrinkaas, in Jubbaland la ceebeeyey iyo inay Jubbaland sida isugu soo hoobato ku soo biyo dhuratay, hadday imaan weydo, Jubbaland ka hadli weydo, waxaan sheegayaa oo caddaynayaa waxa afkayga ku jira haddii Ilaahay idmo. Waayo, dawladdaada haddaad siiso amaawiirtii ku habboonayd, hadday ka soo jawaabi weydo, midda markaas taagan ayaad siinaysaa. Dawladda Jubbaland laamaheeda nooc kastoo ay tahay, cid kastoo ay tahay, askariga Jubbaland hadalkaas inuu gaaraan rabaa. Haddii Jubbaland ay kala dhaqaajisayna hal caddeeyo, haddii Jubbaland habbeeleed ku dhisan tahayna hal caddeeyo, haddii Jubbaland nin walbow goofkaaga difaaca ay tahayna.
Magaca dalladaaha guud baa inaga dhexeeyana ha caddayso. Caddayn baan rabaa anugu. Haddii 24-kaa saac aan wax akhbaara ka waayo laamaha dawladda Jubbaland, anaa waxaan caddaynayaa wixii aan karo iyo waxa ila muuqata iyo waxay ahayd iyo waxay ahaan doonto. Guud ahaanna Mareexaan, meel kastoo aad joogtaan, talaa idiin taalla. Colaad fool xun ayaa laydinku hayaa. Waxaa duulaanka lagu soo yahay oo lagu soo duulay oo la rabo in la tirtiro waa deegaamadiin. Mareexaanna intaasaan siinaya deegaamadiin, asiiba gobolka Gedo. Maalin walba degmada Luuq waxaa ku soo noqnoqda dagaal. Dagaalkaasu degmada Luuq keligeed ma ahaan doontee, wuxuu saamayn doonaa gobolka Gedo oo dhan buu saamayn doonaa. Maantii ay gobolka Gedo oo dhan ay saamaysana, inaad kacdaan ood baraarugtaan oo aad markaas caqliga iyo xisku idiin yimaado. Tala soconaysa ama tala laydinka sugaayo maaha xilligaan haatanaa tala idiin taallaa. New Jubbaland baa naloo samaynayaa iyo waxa waa lagu kala tegey, waa soo dhammaatay. Kii dadku isku mid ma aha. Dad baa qowdaan jirin qoryo u guradaa sugahayey oo caqligoodii iyo qalbigoodii iyo maskaxdoodiiba ku qabtay. Qaar rafanaya oo Garbahaaray tegey baan arkahayey oo iska dhigaya inay madaxweyneyaal noqonayaan, musharaxiin ah. Kuwa Xamar sidoo kale xalfado qabanayaan arkahayay. Meesha ceeb baa taalla foolxumo ah. Ceebtaa foolxumada ah marka waxaa idinkaga fiican wanaagga iyo sharafta iyo isku xirnaanshaha iyo cid kaste, midka nabadda iyo midka colkaaba inaad ogaataan una foojignaataan. Digniintaasaa idin siinaya. Laakiin subax walba habqanka sida ari abqa loo daadinayo, haddaad sharaftaadii iyo karaamadaadii aad ka dhigtay abqo oo subax walba qamaan habba geed ku ah. Waxaa jirta xoolaha ariga, weliba ariga midka la yidhaahdo, marka au raaco gorow abqa leh, haddii qof u raaco meeshuu quluxqulaxaas looga luru ku yaacaa fagagax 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 fagax. Markii intaas soo dhammaato, abqa dhammaatay iyo quracdii waa qalaleen iyo abqadii xilligeedii waa laga baxay, ma yaqaanaan. Arigaasu waa dhumaa, dawacaa ka dharagta, baadi iyo bahal buu dhammaadaa. Haddaan qof adag oo adag ausan arigaas ilaalin, la jirin, raacin, maryaha u dhigan oo aan kabuhu kaga dhammaan, waayo neefba geed baadiya ma garowgaad aragtay baad qof ari iskaga sii daaya, arigaas ku soo noqonaya. Quracba wuxuu leeyahay maalin quracba qurac buu ka tirinaya, quracba qurac. Waad aragtay, waa taqaanaa, xoolo dhaqataad kulligiintii Soomaali baa tihiin. Quracba qurac buu uga dusahayaa, ma soo noqonayo. Laakiin qofkii adag wuu ilaalshaa, wuu ka daba tagaa, wuu isku keenaa. Xoolahaasu sidaasay ku dhaqmaan. Haddii abqarraac aad noqotaan, wallaahi taladu waa idinka ba'aysaa, sharaftiinna iyo magiciinnaa dhacahaya. Wataas kuwii madaxweyneyaalka idinku matelay, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland baabuurta beelaha Mareexaan ka baryahaya. Muxuu madaxweyne ku-xigeen ka yahay? Muxuu Jubbaland ku matelaa? Muxuu soo hoyiyey? Muxuu hayaa? Awalba qawsaar qawsaar dhalay buu ahaa. Ama naca ama ha nicna, ereygaas waxba igama gelin. Qawsaar buu awalba ahaa, wax macnaa ma usan lahayn. Sababta ku dhici karta, keeni karta, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad baanahay, Jubbaland dowladdeedaa ka mid ahay, waxaana aadayaa oo tuugsanayaa beelaha Mareexaan, hubisiiya, gaadiisiiya, waxa igu yeedha. Wax sharaf ma laha, magac ma aha, waa qurun, waa bakti. Isku tashada, nacallaa idinku oli waaye. Isku tashada, abqada iska daaya, ha ku yaacinine. Adinkaa dhulkiinnu barwaaqa sooran yahay, adinkaa dhulkiinnu dad ku xisaabtamayaa. Kuwa aad abqada u raadinaysaan, dhulka ay arkeen oo hayaanka u soo yihiin waa dhulka Mareexaan, waayo barwaaqada aragtay oo gobolka Gedo yaalla dad ma wada haysto. Garguurta iyo reerkiisu ma haystaan, arbo oodan weeye. Haddaad u fududaysaanna ayagaa ka haqabeelin, adinkuna weligiinba abqaraac baad noqonaysaa. Haddii kale Mareexaanow, intaa istaagtaan oo aad aragtaan waxa aad baadigoobaysaan iyo waxa aad haysataan, isku qaymeeyo. Warmeeyo buundooyinkiinni, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Hal mar maskaxa caqliga muweynaan gelin. Buundooyinkiinni intaad dib u xisaabisaan, waxaa idinkala kulmay Xasan Garguurte iyo dawladdiisa, intaa keliya ma ku qaymayn weyd? Nin buundadaadii dhisi waayey oo imay noolaadaan oo buundooyinka haddaad u dhisto amaad buundo aad u dhistay Mareexaan ku noolaada, Ninka ka xanaaqsan oo diidan ka warrama, Ilahay baa idinku dhaarshay. Kaaga daranta lacag maaha, lacagtii Mareexaan waa haystaa. Waxay intaa diidan yihiin saxiixii wey. Wuxuu ku diidan yahay waa saxiixii wuxuu kula dagaalamay. Mareexaanow, talaa la rabaa inaad isugu noqotaan. Mareexaanka Gadood weeye weliba, waa Mareexaanka Gadood meesha lagu xisaabtamayo oo aniga aan ka fog saakay iyo kan joogaa iyo kan iga sii fogba ay ku xisaabtamayaan waa gobolka Gedo. Ninba meel buu ku xisaabtamaa, reeraha ninba goof buu leeyaha oo ku xisaabtamo. Goofka aan ku xisaabtamayo dadna aan kula dhiilgarayn karo, sharaftayda karaamadeena ku difaacan karo waa gobolka Gedo markii Mudug laga reebo. Isku tiirsanaada. Intaa ayaan kaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo, ammaan Allah.